Ninka si degan ayuu u sii daayey fallaadhiisa. Fallaadhiina waxay si nadiif ah uga dhex martay daloolka lacag coin oo u jirta 100 mitir, kadibna si toos ah ugu dhacday bartamaha bartilmaameedka. Dadkii daawanayay waxay istaageen iyagoo yaaban, waxayna fahmi waayeen sida tababaraha oo mar lagu naanaysi jiray guuldarayste uu u yeelan karo xirfad sidan u yaab leh. Waxayse ogeyn in aqoonsiga dhabta ah ee ninka uu ahaa horyaal qarsoodi ah oo wejiga qarsan jiray, kaas oo 3 sano ka hor la waayey sabab la xiriirta aargoosi uu cadow ku sameeyey. 3 sano ka hor wuxuu galay shil gaari. Si uu u ogaado runta ka dambaysa shilkaas ayuu qariyey aqoonsigiisa, wuxuuna ku biiray naadi fallaadh tuur oo burbur ku dhow, isagoo iska dhigaya tababare caadi ah. Ardaygiisa keliya waxay ahayd saaxiibtiis Lisa. Maanta waxay ahayd maalintii Lisa ay ka qayb galaysay tartanka fallaadh tuurka ee magaalada. Ninku wuxuu qorsheeyey in marka tartanku dhammaado, haddii Lisa ay ku guulaysato horyaalka, uu halkaas uga dalbado guur. Laakiin intii ay waraysiga ku jirtay, Lisa waxay diiday xiriirkoodii, xitaa way ku bahdishay isaga iyadoo ku tilmaantay nin aan waxba tarayn. Sababta ayaa ahayd in ka hor tartanka ay horay ula xiriirtay tababaraha naadi weyn oo heer sare ah. Si ay u hesho faa'iido iyo sumcad badan ayay khiyaantay ninkii kuna biirtay naadigaas sare. Xaqiiqdu waxay ahayd in sababta keliya ee ay hore ula joogtay ay ahayd inay ka barato dhammaan farsamooyinkiisa fallaadh tuurka. Hadda oo ay ku guulaysatay horyaalka, Lisa waxay u aragtay inuusan wax faa'iido ah u lahayn, sidaas darteedna si toos ah ayay ugu dhawaaqday inay kala tageen. Waxayse ogeyn in aysan weligeed si buuxda u baran farsamooyinkiisa. Ninkii qorshaynayay inuu barto xirfadda ugu dambaysa kadib marka ay isguursadaan wuxuu dareemay nafis markii uu arkay labada qof ee qalbi qabow oo isaga ka tegaya. Wuxuu u arkay arrinta mid qosol leh, wuxuuna gebi ahaanba ka quustay Lisa. Laakiin markii uu ku noqday naadiga, wuxuu arkay gabar kale oo tartanka kula jirtay Lisa, gabadh laga eriyey naadiga ugu sarreeya sabab la xiriirta dhaawac ka gaaray curcurka gacanta. Markii uu maqlay gabadha oo leh inay diyaar u tahay inay wax walba bixiso si ay mar kale qaanso u qabato, rajadii ninka ayaa dib u soo noolaysay. Tani waxay keentay in ninkii horay u dhaartay inuusan mar dambe arday qaadan uu dib uga fikiro inuu qof tababaro. Markii tababarihii hore isku dayay inuu gabadha iska diro, ninku ugu dambayn wuu soo dhex galay, wuxuuna ku qanciyey inuu fursad siiyo. Laakiin tababarihii wuu diiday, sababtoo ah xaaladooda dhaqaale ma saamaxayn inay arday cusub tababaraan. Waxaa ka haray oo keliya 7 maalmood qiimaynta naadiga ka hor, mana suurtogal ahayn in arday cusub lagu tababaro heer tartan. Haddii naadigu guuldarraysto, waa la xiri lahaa. Intaa waxaa dheer, waxay ahaayeen tartamayaal ka soo horjeeda naadiga ugu sarreeya. Si kastaba ha ahaatee, ninku ma quusan. Wuxuu weydiiyey waxa looga baahan yahay si gabadha loo aqbalo. Markii uu arkay sida ay uga go'an tahay, tababarihii ugu dambayn wuu ogolaaday hal fursad. Shuruuddu waxay ahayd inay isticmaalaan qaanso dhaqameedkii qadiimiga ahaa ee naadiga, ayna fallaadhi ku dhex mariyaan daloolka lacag 100 mitir u jirta. Haddii ay ku guulaystaan, gabadhu way joogi kartaa naadiga. Gabadhii way yaabtay markay maqashay shuruuddaas. Laakiin ninku si kalsooni leh ayuu u qaatay qaansadii. Wuxuu si degan isu diyaariyey, wuxuuna bartilmaameedsaday lacagtii. Markii qof walba u maleeyey inay tahay wax aan macquul ahayn, fallaadhi ayaa si nadiif ah uga dhex martay lacagtii, kadibna si toos ah ugu dhacday bartilmaameedkii gadaasheeda. Maalintaas kadib gabadhu waxay bilowday tababar adag oo uu isaga hogaaminayo. Casharkeedii ugu horreeyey wuxuu ahaa inay toogato bartilmaameed la daboolay. Bilowgii waxay si joogto ah u seegaysay, xitaa ma taabanayn geeska bartilmaameedka. Markii ay u malaysay in dhaawaca curcurkeedu sabab u yahay, ninku wuxuu u sheegay in dhibku maskaxdeeda ku jiro. Waxay ku xaniban tahay xusuusta dhaawaceeda. Markii ay maqashay taas, mar kale ayay isku dayday, laakiin haddana way seegtay. Markii qof walba u maleeyey inay mar kale fashilmi doonto, ugu dambayn waxay ku dhufatay bartilmaameedka. Fiidkii xigay ninku wuxuu soo bandhigay tababarka adag. Wuxuu jirkeeda ku xiray bacaha ciidda, sandbags, kadib hal saac oo ay qaansada jiidayso ayuu ka saaray si ay mar kale u toogato. Sidii la filayay, markii miisaankii laga qaaday, fallaadheedii waxay ku dhacday meel aad ugu dhow bartamaha bartilmaameedka. Ardaydii kale waxay markaas fahmeen ujeeddada tababarkiisa. Tani waxay ahayd farsamadii 10aad ee fallaadh tuurka, xirfad uusan weligiis barin Lisa. Ugu dambayn waxaa la gaaray maalintii qiimaynta naadiga. Ardaydii naadiga ugu sarreeya ayaa yimid iyagoo wata madaxweynaha ururka ciyaaraha. Gabadhii weli waxay xiratay bacihii ciidda oo xitaa ka cuslaa kuwii hore. Markay maqashay hadallada jeesjeeska ah ee Lisa, waxay rabtay inay iska saarto. Laakiin ninku wuu joojiyey. Miisaanka culus iyo dabayl xooggan awgood si sax ah uma beegsan karin. Fallaaddeedii ugu horraysay gebi ahaanba way seegtay. Dadkii daawanayay way ku qosleen, kalsoonideediina way wiiqantay. Laakiin markii ay maqashay dhiirigelinta tababaraha hore, mar kale ayay qaansada qaaday. Markan waxay ku dhufatay bartilmaameedka, laakiin waxay heshay keliya 7 dhibcood. Markii ay dareentay inay fashilisay tababaraheeda, dembi dareen ayaa ku dhacay. Sidaas darteed fallaadheedii saddexaad waxay ku dhacday dhulka. Markii madaxweynihii ururka ciyaaraha uu ku dhawaa inuu ku dhawaaqo guuldarro, taasoo la micno ahayd in naadiga la xiri doono, ninku si lama filaan ah ayuu u hadlay. Wuxuu sheegay in sida ku qoran xeerarka guddiga ay weli haystaan hal fursad oo kale, inay tartan la galaan Lisa oo ah horyaalka magaalada. Haddii dhibcaha ay wadajir u helaan ay ka badan yihiin kuwa Lisa, naadigu wuxuu sii haysan doonaa xaqa uu u tartami karo mustaqbalka. Markii ay maqleen tababaraha Lisa, islamarkiiba wuu ku jeesjeesay, isagoo ku tilmaamay koox guuldarraystayaal ah oo aan weligood ka adkaan karin Lisa. Laakiin madaxweynihii isagoo raacaya xeerarka wuu oggolaaday tartanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka haray keliya 10 daqiiqo ka hor inta gabadhu aysan ka saari karin bacaha ciidda. Markay arkeen xaaladdaas, ardaydii kale waxay go'aansadeen inay wakhtiga u dheereeyaan, iyagoo codsaday inay marka hore la tartamaan Lisa. Lisa oo kalsooni badan qabtay islamarkiiba way oggolaatay. Markay aragtay fallaadhahooda oo keliya taabanaya geesaha bartilmaameedka, xitaa muhiimad ma siin, waxayna si fudud u gaartay guul kale. Ugu dambayn waxaa la gaaray wakhtigii gabadha. Ninku si shakhsi ah ayuu uga saaray bacihii ciidda, isagoo u diyaarinaya tartankii ugu dambeeyey. Hadda waxay ahayd dagaalkii go'aanka lahaa. Haddii aad rabto saaxiib.